Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood adduunka dacaladiisa kala joogtaan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan leh, durriyadda sharafta leh, cisiga leh, karaamada leh ee reer Somaliland, soo wada dhowaada. Waa ninkii Bafaadumo ama waxa weeye kitafiqigii Bafaadumo weeye. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo wada dhowaada. Cali Jidow waan kaa qaaday, Cabdi Cali Warsame waan kaa qaaday, wacalaykum assalaam. May jeegaani ma jirto, jeegaantu waa tii dhammaatay, jeegaantu waa tii xayraamada noqotay. Markaa jeegaani ma jirto, jeegaantu waa tii dheli weyday, jeegaantu bilaa barakay noqotay. Markaa jeegaani ma jirto, waa jeegaanta kawda iyo kaxda ah. Inaga daaya, inaga daaya taa. Taa mar bayna qalade, mar labaadina qaldi mayse. Soo wada dhawaada, barnaamijkan inoo sheergareeya. Inaga daaya baasha jeegaantu waa tii xayraamada ku dambeysay ee kawda iyo kaxda ku dambeysay ee dheli weyday ee abeer bay noqotay. Abeer sidii laysu lahaa way dhalaysaa ayay ciin daaqday, ciin. Markaa horta jeegaanta iyada ciin bay daaqday, haynagu soo qaadina, haynagu soo qaadina. 2 sannadood baynu godob gallay oo balaayo gallay oo rogmad gallay oo dunidiiba ka yaanay. Markaa horta jeegaan wax la yidhaahdaba xitaa tacirka ku taalla ka xanaaqa, tacirka ku taalla ka xanaaqa. Haddii aad aragtaan magac kaloo bixiyo waxaad tirahdaan waa roob guntamay, roob guntamay oo saddex midaba weeyi. Jeegaan yaan laydinka maqlin, yaan laydinka maqlin. Siyaad Barre sida looga xanaaqo ha looga xanaaqa jeegaanta, ha looga xanaaqo. Sidaynu Siyaad Barre u necobnahay waa in looga xanaaqaa. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Nimaya, waxaan daawaday nin aada u weyn oo daacadda aabbahay leeg oo xalayta hadlayey. Codkiisaan dhegaystay anugu de kolle wixii lagu lahaa iyo aflagaadadii loo qorayey marnaba odhan maayo, laakiin bal waxaan doonayaa inaan maskaxdayda iyo caqligayga wixii Ilaahay iga garansiiyo inaan ninkaas si wanaagsan aan jawaab diiran u siiyo caawa. Ninkaa ina Caynaashaa la yidhahdaa. Ina Caynaasha xalayto life buu soo galay. Waa ninkii berigii odhan jiray Saare Cali Dheeraay la hadal suldaankii Dhulbaahante, war gaadhi nasiiya, wax noocaasa ku hadli jiray. Runtii hadalkiisa xalay markaan dhegaystay aad buu ii taabtay. Labaan isweydiiyey oo waxaan idhi, haddii aad isaga leegaan lahayd, waayo nacaska iyo fulaygu wuu noolaadaa, labaduba waxay ku noolaadaan way yaacaan. Fulayguna wuu cararaa oo markay fara noqotona dirac buu xidhaa, colaadi timaadda wuu cararaa. Dadkiisu dhibaataday ku jirtana marka la doogo wuu dafiraa. Haddii aan dhulka ninkaasi markaa wuxuu yidhi waxyaabo badan oo dhul nalama burburin, siyaadnama burburin, magaalada iyadu way dhisnayd, xaafaddeeda New Hargeysa waa dhisnayd, guryaha iyaga Burco waa dhisnaayeen, wax noocaasa ayuu ka sheekeynayay. Waxay igu noqotay tacajab iyo amakaag iyo uqaadan waabay igu noqotay. Waxaan markaa isweydiiyey ninka intaa leeg ee 80 jirka ah ee khayrkii madaxweynayaasha yihiin ee kuwii isaga la filka ee weliba isaga la dhashay ee ilma adeeradii ahaa ee adeeradii ahaa Ee ilmaabtiyadii ahaa, ee abtiyaashii ahaa, ee eedooyinkii ahaa, ee ilmaadeeradii ahaa, oo dhammaantood xabaalaha ku wada jira, oo uu maanta ka dhigay dad yacni Isaaq dhexdiisa ka dilay. Wax lala yaabo oo bini aadan aanu qaadan karin, oo qof iska daa Isaaqa kale, Garxaajis magaca la yidhahda aanu qaadan karin. Bal nin Garxaajisa kaalaya waxaad ku tidhaahdaa dalkan umaad dhimanin. Wuxuu kuu soo bandhigayaa only guriga isagu uu ku dhashay ama raaska uu yahay inuu keligii ka nool yahayba, ama isaga aabbihii oo waadhka iminka yaallo naafaa iyo sideed la dhashay inay nool yihiin oo dhammaantooda wada madiya. Haddeeg waa only ninkaasi iska daa Garxaajis ka kaalay, Habaryoon iska kaalay, ina Caynaashuu sheeganaya. Reerka le reer Caynaashe, Isugula Caynaashe oo Caynaashe Dalab soo kamuu dhalanin nimankii lalahaa Caynaashe Dalab baan lahaa dagala naafe. Ninka taariikhdiisu ka jad ka jad ka jad ka awow ka awow ay halgan ahayd, ka awow ka awow ka awow nolosh ka awow ka awow noloshiisu ay ahayd, haddee reerku ka dhashay ayaan anigu sheegaya, ay ahaayeen dad diida dullinimo, dad diida gumaysi, yaa dad diida nacasnimo. War maalintii la dilay ina Caynaasho Siyaad Barre Salaad Gabayre la dilay, maxaad u odhan weyday ina Caynaasho wuxuu ku dhintay edab darreheed? Maxaad u odhan weyday? Ila Isaaq maalintaasaa la bireeyey. Maalintii Salaad Gabayre iyo Xasan Caynaashe la wada dilay ayaa Isaaq la bireeyey. 30 sanana dilkii iyo dhibaatadii baa ku socotay. Maxaa taa uga hadli weyday? 90 jir ilaa asaasa qaataaye, maxaad kaa uga hadli weyday? Kaa maxaad u dooni weyday? Illa waa kuwa nool oo waa kula mide oo waa khayrkaa raggii dilaye Xasan Caynaashe barhka taagaye, waa kuwaa noole. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad u maxkamadayn weyday? Maxaad dhiiggii Isaaq, ilaa maalinta Xasan Caynaashe laynaga dilay ayaa Isaaq gunnimadu u bilaabantay oo dilku u bilowday, maxaad uga hadli weyday xaqiiqada? Intaad lacag yar soo qaadato oo aad biidhiqaatad noqoto, inaad maanta Isaaq dhexdiisa tollaayay ka tidhaahdo oo aad been ka sheegto, yaa kaa siisanaya? Nasiibka adiga iyo aniga ina kala wanaajiyey, nasiibka ayaa adiga iyo aniga ina kala wanaajiyey. Haddaan anigu adiga ku leegahay, haddaan anigu adiga ku leegahay, waxaan noqon lahaa nin taariikh dhintay oo taariikhdiisa la xuso. Hadda eeg, waxa aan noqon lahaa sida Lixle, sida Ina Mire, sida Haragwaafi, sida Madaxdiin, sida Axmed Dhagax, sida Koodbuur, sida Ina Koosaar. Hadda intaan tirinayaba inta ugu badana waa reerkaaga. Nacasow, maxay ku dhinteen waayahay? Ila waxaad tidhi maanaan dagaalamina, Siyaad Barre dal buu nooga baxaye, muxuu tolkaa u dhintay? Oo Maxamed Cali dheh, muxuu tolkaa u dhintay? Su-aasha adaa lagaa doonayaaye, ilaa adaa fiidiyowga soo duubaye, fiidiyowga bal jawaabtiisa noo soo celiyo. Lix Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Ilaahay ha u naxariisto, Hadraawi markuu lahaa Lixle loolankiisii, Lixle damacyadiisii walba, hebel loolankiisii walba, gabayga noocaasa uu tirinayay Hadraawi. Maalintuu Sumuni ku lahaa Lixle jeelka Madheere uu jabsanayey ee uu Sumuni ugu yimi, Sumuni nin kaftan badan buu haa. Goor dambe aan taaganahay buu ku yidhi, haddii aan ku arko adoo ka hadlaya sujuudda meelaan hayn inaan xabad kaaga dhufanaynin. Habeenkii markuu yidhi waryaa soo sahminaya jeelka Lixle ee la wada aamusay, ayuu caagad biyeystay keligii, isagoo ah keligii.
Soomaad garanin? Aduu ku leega kumuu leegana, wuu kaa yaraa Lixle, wuu kaa yaraa, waad dhali karaysaa Lixle. Intuu caaga dhaansaday ayuu 3 habeen iyo 3 maalmood ku maqnaa Ma Dheera. Soomaad garanin? Habeenkii dambena intuu yimi ayuu ciidan yar oo dhowr iyo 11 nina uruursaday. Gaadhigii dhatanayo halkaa isu taagay, xagga dambu ka fuulay, ciidankiisii buu saaray. Waxaa ku xidhnaa jeelka 2500 oo nin oo Isaaqa oo dhammaantood dil sugayaal ahaa. 2500ba intuu soo furtay oo uu Madheere soo baabiiyey oo uu gaadiidkoodii ku soo qaatay, warya, ayuu soo qaaday. Markaasuu xeradii SNM keenay. Markaasaa maqaaxiyii SNM wada fadhiyaan baa mar keliya waxaa soo wada galay maqaaxi walba 50 nin, 40 nin. War xageed ka timaadeen? Madheera. Oo yaa idinka keenay? Lixlaana soo jabiyey. Oo adugu ina ayaa ta ina hebel dil suge, ina hebel dil suge, ina hebel dil suge. Adiguna caawa waxaad leedahay maanta waxaad ku hadaaqday, maanta waxaad ku hadaaqday oo aad tidhi nalama duqaynin, dalkayaga oo wanaagsan baa nalaga tegey, annagoo barwaaqaysan baa nalaga tegey. Oo muxuu Garxajis u dhammaaday? Garxajis muxuu u dhammaaday? Ila Garxajis 700,000 oo qof baa ka dhintaye, 700,000 ee kula dhalatay, kula dhiigga ah, midhka aad ku dafirtay ayaa lagaa doonayaa adiga ina Caynaashow. Garxajis baa kaaga fadhiya, Isaaq baa kaaga fadhiya, Somaliland baa kaaga fadhida. Runta anaa ku taabsiinaya. Haddaan runta lagu taabsiinin, anaa ku taabsiinaya. Soomaad garanin? Waa lagaaga fadhiya, mid lagaaga hadhayana maaha. Run baan anigu kuu sheegaya. Waxaa la yaab leh, waxaad tidhi ina Cigaal baa hub loo dhiibayo, hubkiiba Garxajis lala dhacayo, dalka maalintaasaa la burburiyey. Waxaad cayday reerka Garxajis baad aada u cayday, waad aflagaadaysay. Dalkeennu markuu burburay ee cagta layna mariyey, ilaa waxa weeye wax walba waa caddaan. Magaalada Hargeysa oo aan shimbirta duusho uu hoobiya ku dhacayo ayaa ina Caynaashow fiidiyooyadiisa ay ku jiraan meel walba yaallaan. Aweys Geedi baa lagu yidhi, Aweys Geedawow, Hargeysa ma soo duqayn? Ani ukumaa iga taal, ani ukumaa iga taal Hargeyso. Aniga calaashaan Aweys Geedow haddaan ahay, miya xabad beedi miyuu iiga yaallaa buu leeyahay, xabad beeda. Maalintii dambe Carab Ducaale iyo nimankii madaafiicda yaqaanay loo kaxeeyena, waa rid baa la yidhi. Markaasuu yidhi, o maxaa rida abo, maxaa ridaa? Macallinkeyga ay igu soo ganano, calashaan macallinkii baray baa igu soo ridayay buuri. Soomaad garani? Isaaq isdilkiisii baad aada ugu soo celcelisay oo waxaad tidhi Isaaq baa Garxajis baa la Garxajis cidina ma laynin. Gelinka horena xaggaasaa laysu eryan jiray, gelinka dambena xaggaasaa laysu eryan jiray. Wax kalena iskuma inaan eryanine, innagoo gaajoonayna oo beerku xadhka xadhkayna kaga wada xidhan yihiin oo dalkeennii baaba'ay, ayaynu dalkeennii markaynu soo gallay ayaynu baabuurta iyo teknikadii aynu wadanay aynu isku qabsannay. Soomaad garanin? Iyadoon guri inoo dhisnayn oo jeengada inoo taagnayn, dabeetana rag damac kama dhammaadee, damac baynu doonnay inaynu isku muquuninno oo waa innagii wixii aynu haysanay innagu isla dhacnay. Gurina inooma dhisnayn, daarina inooma taagnayn, maatadeennuna dulcad iyo ramase iyo daroor bay wadhnaayeen iyo hawd guntii iyo bari guntii. Gobolka Sanaag ciidan gurmadoo inooga yimaada mooyaane dagaal kama dhicin. Wax yar buu dagaal ka dhacayoo waa la joojiyey markiiba isagana. Soomaad garanin? Ciidanku wuxuu ku dagaalamay awd hawd ilaa iyo laamigaa dheer oo Caynaba leh oo Wadaamagoo leh oo Burco leh, ilama iyo sidaasoo dhereeran oo Wajaala ah ayaa lagu dagaalamayay. Magaalada Berbera haamaha shidaalka maanta aynu kaydsanayno Diyaaraddu inay duqaysaa la doonayo, raadaalkaa qaban waayo Berbera, waayo meel hoose ku taallaa Berberi, buuraa ku wada xeeran, diyaaraddaa qaban weyday. Soomaad fahmin? Waxaan markaa anigu ku leeyahay, nin weyn oo madhan baa tahay, nin weyn oo madhan oo faaruqa ayaa tahay. Wixiina gaadhay adiga ku weydiin mayno. Isaaqna isma duqaynin, guryana iskama burburin, maatana iskama laynin. Dalkayagu waa burburay, wuu baaba'ay, dadkayagii baa baaba'ay, qarankayagii baa baaba'ay, sharafteedii baa baaba'day, wixii aanu ansaar lahayn baa baaba'day. Waxa weeye inaad adiga oo nin Isaaqa ah oo weliba reerkaaga ay ka dhinteen dad ka badan 700,000, oo dadka kale Isaaq ee dhintayna lagu qiyaasayo 1,900,000 oo 2,700,000 oo qof baa dhintay baa la yidhahdaa. Soomaad garanin? Waxaa kuu nasiib darro ah ama kuu dullinimo ah adiga oo 90 jir ah oo kheyrkaa way dhinteen oo dagaalkiibay ku dhinteene googarad Somaliland kaga soo baxay, inaad maanta halkaa soo fadhiisato Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin intuba way ku leegyihiin iyo Muuse Biixi iyo hebel iyo naacaad halkaa ka taga. Waa khayrkaa weeye, waa khayrkaa. Halkaad adigu miidiya ka naac leedahay ee aad leedahay nalama dilin, guryahayaga lama burburin, nalama baabiinin, ee ummadaba kula yaabsan tahay, ayay iyaguna leeyihiin waanu baabiinay, gaadiidkii waanu ka qabsannay, dowladdii baanu ridnay, dhulkaanu gelinnay, aabbahood baanu ku wasnay, sharafteedii baanu dadkayaga u soo celinnay, intii dhimatayna waa naga dhimatay, inta noolina waa nagaa nool. Waa khayrkaa wey. Waxay tabcadeen bay maalayaan. Adigu waxaa tabcatay fulaynimo aad dalkaaga ka soo cararto. Soomaad garanin? Waxa aad tabcatay cay iyo afxumo iyo raggii kula dhashay oo aad geeridooda dafirto, carruurtiinnii oo la laayay oo aad dafirto, oo lacag yaroo biidhi qaatanimo ah ay ku dafirsiisay baad taas ayaad adigu muntaysatay. Laakiin kuwan aad ku waalatay ee waxa weeye war mushwa baalka yara laydhaa softiga ay duufka iska mariyaan baa kaa qiimo badan oo wallaahaya oo bilaahaya leanna waayo dee dal dhan bay dhisteen. Aduu maxaad dhisatay? Maxaad ka ahayd dalka? Raggii dalkan dhistay waa kuwaa sharafta ku nool, waa khayrkaa. Ayaan laawe, ayaan laawe, ayaan laawe. Waa khayrkaa weeye, waa khayrkaa weeye. Garxajis baanad matelin, Habar Yoonis baanad matelin, Isaaq baanad matelin. Soomaad garanin? Waa khayrkaa weeye. Ragga maanta halkaa ma karaamada iyo sharafta wada leh yaa warya ee dalka ku dhaarta waa kuwa, waa khayrka. Caaraa kaa fariidsan, Caare ayaa kaa fariidsan oo nin rageeda oo intuu bannaanka u baxay uu Muuse Bixi sanka ka tolo, markaasuu $2 milyan ka qaado, kuuhi hooyadaa u sheeg. Caawana waa kaa dalkiisiina muu burburin, waxa weeye xaqiisiina wuu soo qaatay. Si 27 sannadood buu askari ahaa, darajadiisaa dhulka la geliyey, maalin walba waa lagu tumanayey. Qori afkii buu wixiisa ku soo qaatay, qori afkii. Soo maad garan? 900 oo wiil oo beesha Garxajisana, weliba Habar Yoonisana, ciidankuu ka dhigay. Miyaanu kaa fiicnayn kaas? Haliyey baa Garxajis ka dhashay, adigoo kale kama dhasho, adigoo kale kama dhasho Garxajis. Magaca Garxajisna adigoo kalea ceebeeyey. Really baan anigu kuu sheegaya. Soo maad garan? Anigu waan ku faraxsanahay inuu Caare Muuse sanka ka tolay oo $2 milyan ka qaatay. Caawana waa kaa Istanbul buu jooga. Berri adoo dawarsanayaad u tegaysa, adeer Caaro, adigoo adeer la adeer, weliba adeer baad odhanaysa. Waanu kaa yariya Caare, waad dhali kartaa ina Caynaashow. Adeer Caarow, Ilaah baan kugu dhaariye, tigirka ii soo diro adeer, waan ku jecelahay, halyeyga waa tahay, adoo sidaa u hadlaya. Waana nin muhaniyo gacan furan wey Caare. Soomaad garan? Waana haliyey. Waa ninka gartay inaanu dalkiisa ku dagaalamin. Waa ninka gartay inuu ciidankii intuu haystay, 20kii inanuu haystay, inuu 900 oo wiil oo beesha Habar Yoonisa ka dhigo. Kaasaa daba geesi la yidhahdaa.
Kaasaana nin raga la yidhaahdaa. Soo maad garanin? Kuna tolay Muuse Bixiyo aabbihiiba sanka kaga tolay, ee weliba ragga qayb isagoo la joogta uu siiyey saraakiil, kabtan, janan, janan xigeen, sarkaal, laba xidigle uu halkaa ku bixiyo, uu yidhi weliba darajada saara dhammaantood. Kaasaa haddaba geesi la yidhahda. Adiguna maxaad timi? Nalama duqayninay, dalkayagu wuu dhisnaayey, bal weel ardaa waxaad iisoo weydiisan. Maxaa la weydiiyaa? Ma dal baynu u nimi? Gelgelin baynu u nime. Markii dambena innagaas cunnay meel bannaan oo miino iyo balaayo iyo kaara guban iyo qurin iyo qashaabiriyaallaynu isku eryanay. Maxaynu iska dilnay? Igawalaan 100 qof inaga dhimanine labada dhinacbe. Isaaq baa isdilay. Igawalaan 200 oo nin inaga dhimanin gebigeennaba. Igawallaana inaga dhimanin 200 oo nin. Sawti aynu kolkaa ku tirsanayna raggii la kala dilay aynu halkaa ku tirsanayna. Waryaahe, caaraa ka yar, caaraa ka yar. Caara imikuu Yurub soo galay, eega, 3 sano ka bacdi eega markuu imika Istanbul ka soo dhoofay. Waa nin lacag haysta imike. Eega, 22 jir buu noqonaya, 22 jir buu noqonaya. Waayo 27 sannadood buu saxaaro taagnaa oo gaadhi tignikaa dhakada ka saarna oo baaskooladu midna qoorta iyo jeebka ugu jirtay, labana labadaa keliyood ugu jireen. Soo maad garanay? Imikuu isdurokeynaya, lacag buu imika haystaa, xaqiisi wuu soo qaatay, lacag buu haystaa. Ma garata? Waayo Muuse Bixi burkumaalku wax ku leeyahy, burkumaalka ayuu Muuse Bixi wax ku leeyahy. Caarana wuxuu fahmay markiiba, Muuse Bixi buu fahmay. Wallaahi, wallaahi, Muuse Bixi iyo ina Kaahinba ninka xabad kala hor yimaaday wax siiyaan oo Ilaahay ga sarreeya. Haddii kale waad baktiyeysaa oo baktigaa kuu xalaal noqonaya, wallahi. Soo maad garanin? Nin waliba oo awoodi karaya inuu ciidan iyo jabaad samaysta ha samaysta intuu Muuse joogo. Ka qaad Muuse, xabad baad wax kaga helaysaa. Muuse xabad iyo waxa weeye maalin walba inaad jabaad meel u saarto. Imanka anuu nimankii Bafaadman halkaa ula baxaya. Magaaladii Caynaba waa bilaabiyo, waa magaaladeedii. Gobolka Saraar ilaa Sanaag baan isku xidhaya. Soo maad garan? 5000 oo wiiloo Bafaadumaana waan kaxaysanaya. Maalinta uu Muuse baryana inaan Sanaag kala xidho ee aan dowlad ka samaysto. Yaa ila ciidanka waxa aggaa joogaana waa annaguna waa reer bariya. Yaa habeenkii inaan ciidanka la soo shaaho, subaxdiina saraakiisha aan eryado, waxaa laaliya wixii galbeed ka imanaya aan eryado, wasiirada eryado, barasaabada eryado, aabbahood ku waso ee aan dhowdaa xabad kaga saaray iyaga iyo hooyadoodba. Ballanka Ilaahay, Caynaba waxaanu ka dhigaynin iyo Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo iyo Maydh iyo Karin iyo Damala Xagare. Wallaahi waxaanu ka dhigaynin Hilaac, Hilaac, Hilaac. Ilaahay baan ku dhaartay, Muuse Bixi wanaag ma leh. Muuse Bixi xabad buu wax ku leeyahy, xabad, xabad inaad beerka kala dhacdo ayuu wax ku leeyahy. Ma yaqaano, ma yaqaano Muuse Biixi waxa la yidhahdo walaalow aynu waxaa qabanno, ma yaqaano. Aniguna marka iminka anigu go'aankaygu waxa weeyaan inaan buur halkuu Caara ka degay inaan ka soo dego. Caara uu ka soo baxay maaha, anaa soo gelay. Aniguna waxaan qabsanaya ilamaa iyo Wadaama goobaan soo fadhiisanaya iyo Yiroowe. Burcana halkaasaan ka ilaashanaya. Ballankii Ilaahay inaydaan Burco soo gelaynin oo dowladi soo gelaynin oo Saraar imanaynin oo gobolka Sool dowladi imanaynin oo gobolka Sanaag dowladi imanaynin. Ilaahay baan ballan kugu qaaday haddaan Alla nafta iga qaadin. Waxaad tidhi Somaliland baan Injineer Amiir ka mamnuucay. Ballan waxaan kuu qaaday inta ugu badan Somaliland inaan kaa mamnuuco. War maanaa ninba Faadumaa baad iga mamnuuci kartaa? Maana adiga kita fiqiga labaad waa reerkan ba Faadumaa ka dhalana way hurdaan. Waa la falay, busto qoyan baa la soo qaaday, biyaa la geliyey, dhakadaa laga saaray. Ya reerkan aan ka dhashay markaa inaan, laakiin waxaan hayaa dhallinyaraba Faadumo ah oo aan midhmidh ka dhicin oo wada geesiya oo wada haliyeeya ayaan gacanta ku hayaayo. Waxa weeye Rabbi baan ku dhaartay, geelaa Boqol Buur Madowna maalin walba laba halaad baanu qaadanaynaa intaanu dagaalamayno. Maalin walba laba halaad baanu qaadanaynaa, qasab sandulle. Wallahi, wallahi, haddii kale 1500 ee halaad ba waa qalanayna. Cid naga celinaysaana ma jirto. Oday dambe iyo badhaqdhooq badhadhooq dambe iyo nacasnimo dambe iyo inaan carruurteediiba keliyu wada istaagan Caynaba iyo meesha la yidhahdo Huluul iyo meesha la yidhahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, og Sidaa u soco ilaa Adha Caddeeya, ilaa Laascaanood, carruurteedii keliyaha is wada taagay, keliyaha xagga Awbaydh, Sanaag, keliyaha is wada taagay carruurteedii. Dowladi ma jirto, kama shaqayso. Ciidanka qarankana waxa weeye hadday edabdarro keenaan, deegaankaanu leenoo waanu dareerin, iyagana waanu dareerinayna, layskuma wada hadlayo. Xagga hawdkana waan ka istaaraya, xagga hawdka oo ilaa iyo Sibidha iyo Dhagax Dheer iyo Beldhiig iyo majaana waan ka istaarayaa baasha iyadana oo ilaa Buuhoodlaa. Bal Muusow, Muusow, anugu dayna Caynaasho halkan ka bararaqleeya mayhii, waa isugu imanaynaa Somaliland. Adigayna kaan waad iga mamnuucday Somaliland, laakiin cududay daba taal baydaan ogeyn. Soomaadkan aabahooda waa Muuse Jibriil, Jibriil weeyaane. Odayga Abakor Jibriil baana dhalay dee. Yaa Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo Samana Abakor. Markaa dee qoladayada isku baha ba Faadumada ah. Yaa waa sanadka waanu dhaarsanna, lagu wada hadli maayo sanadka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been idiin sheegaynin. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, gobollada bari ee Somaliland dowlad baan ka dhisaya. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, haddaanan dhimanin, qorshahaygu gobollada bari ee Somaliland inaan dowlad gaara ka dhiso oo bari la yidhaahdo, oo macaadekadeedu gaar u tahay, oo erboodadeedu gaar u yihiin, oo caafimaadkeedu gaar u yahay, oo waxa weeye wax waliba gaar u yihiin, inaan ka dhiso oo aan lacag dambe inta laga qaada aan laamigaa la marinin oo aanay Hargeysa tegin ayaan ballan idinku qaadaya. Dib oo u dambaysa haddii $1 iyo hal neef oo Burco iyo Laascaanood iyo meesha laga dhahdo Hawd iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka la yidhahdo Sanaag inta neef laga soo qaado oo laga Burco la keeno, inaan dib looga qaadin oo Berbere la geynin, dib inaan looga qaadin, oo aan Shalcaw furo, oo aan Karin furo, oo aan allahuma salli calaa Maxamed dekedan iminka ay doonayaan inay kontiindarrada dhigaan ee ay doonayaan inaan la dhisin, aan dekad caadiya ka dhigo. Soomaad garan? Oo aan dekadii Maydh furo. 96, 98, 98 buu sidan oo kale Cigaal dekada Berbera yidhi waxba kama soo degi karaan. Waa anagii Maydh kala soo degnay, maraakiibta iyo doonyiiba waa anagii Maydh ka soo dejinay. Waa kii qayliyey ee Cigaal xayraamay ee guryihii iibiyey ee wasiirada kawya ka noqdeen. Soomaad garan? Waxa weeye iminka halkay tegaysaa waa halka. Waxba aniga ina Kaahin waa Habar Jeclo. Muxuu noo qabtay Habar Jeclo? Iska daa reer Daahira, reer Yuusufe, waa reer Ilxidh baanu koob shaaha u shubin. Inanka yar ee galbeed u dhashayna $300,000 buu saacaddii ka qaada hadduu soo hor istaago. Allaadeer reer hebel baad haa hoos 300,000. In adeerkiina Ilxidh hadduu u tagana ama inaadan Ilxidh u tago, wallaahi baanu shaaha u shubayn iyo bilaahi yo tallah. Adeer buu ku odhanaya. Maxaa adeerade? War wax noo dhib ma jirto. War dalka barkaale Balidhiig laba MCH ka fur ma jirto. War baldheeriyada kaale wax ka fur ma jirto. War baldhoqosha kaale wax ka fur ma jirto. War bal Dhagax Dheer kaale wax ka fur ma jirto. War bal Sibidla kaale ma jirto. Boorama birish ma loo dhisa? Waa sidaa wey. Hargeysa Arabsiyo ma la gaadhsiiyey halkaa ambulansyadii? Gabiley halkaa iyo halkaa ma la dhisa? War ma sidani maaha, sidee sidani macquul maahee, bal waddo kale keena. Markaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay waan ka xumaaday horta Caare markii lasoo xareeyey, aad baan uga xumaaday anigu. Caawa arrin sire baan idiin sheegaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. In lagu degdegana ma ahayn Caare iyo jabhaddiisa, waayo nin kale oo iminka beesha Garxajisa haddii uu yidhahdo jabhad baan noqonayaa, dee waxa weeye waxba kama jiraan oo dee heshiis baa dhacay, ma garanaysa. Laakiin maan jeclayn inuu Caare uu ogolaado heshiiska Muuse intuu kursiga Muuse fadhiyo. Anu maan ogolayn. Anu waxaan ahaa raggii Muuse taageerayey ee Caare kasii hor jiiday inta badan, laakiin aakhirkii waxaan garawsaday Caare inuu xaq ku soconayo Oo uu muwaadin yahay, oo weliba nin reer beriya uu yahay, oo nin dadkiisa jecel inuu yahay, oo doonaya waxqabad dhab ah ayaan arkay. Laakiin waa lala garan waaye, waa lala garan waaye, waa lala garan waaye. Soomaad garanin. Iminka markaa hal jaanis baa jira. Jaaniskaana anaa haysta, jaaniskaana anigaa haysta. Jaaniskaa waa inaan iska beerdaraynin, jaaniskaa waa inaan iska beerdaraynin. Magaaladii Burco waa bilaa airport. Iskuulkii Jarmalka lacagtiisii Gabiiley baa lagu dhisay, 42 milyanoo dowladda Ingiriisku bixisa. Muuse Bixi wuxuu sameeyey, Jabuuti buu tegey, wuxuu yidhi: "Ii tababar inima madaxtooyadeeda ilaaliya oo aniga i ilaaliyo, si gaara ii ilaaliya." 15 wiil ayaa Jabuuti Maxamed Cali Bile u tegey iyo Cabdifataax iyo Xagla Toosiyey. Korneel Maxamed Jaamac ayaa u soo xidhay tababarka. Haddee way ku mahadsan yihin, way hee ku mahadsan yihin. Laakiin anigu Jabuuti baan joogayo, aqoon badan baan u leeyahay Jabuuti, aad baan aqoon ugu leeyahay Jabuuti. 6dii bilood waxay tababartaa 1300 oo qof oo qadaad weyna oo calanka Soomaaliya bay tababartaa dadkiisa. Shalaytana Jabuuti karaamadeenna ayaa meel kaga dhacdayoo cableka waxaanu geynaynaa bay idhahdeen, isagoo Maxamed Cali Bile jooga oo Xagla Toosiye jooga oo wasiir, ma garanaysaa, Cabdifataax joogo, ayaa waxay idhahdeen cableka waxaanu geynaynaa Soomaaliya. Xaggana waxay ka leeyihiin waxaanu tababaraynaa. Bal hadda eeg labada weji ee Jabuuti isticmaalayso, waa isla haddaa hal maalin ogow. Xaggana waxay ka leeyihin waxaanu tababaraynaa ciidamadii Garde Républicainka ee Cornel Maxamed Jaamac ee madaxtooyada Maxamed Jaamac haystay ayaa waxay tababarayaan ciidan 15 ah oo loo tababarayo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggana waxay ka leeyihin cableka waxaanu geynaynaa dalka Soomaaliya oo Hargeysa la yidhahdaanu geynaynaa bay leeyihin. Waa quursi labada wejiba, waa double face baa la yidhahdaa, waa double face ama double face, double face iyo double face, double visage iyo double face waa lama mooye. Soomaad garani. Habeen dhaweeto, habeen saddexaad waxay sameeyeen, waxay soo direen laba doonyood oo maalintii hore intay soo weerareen badda Seylac. Waa kuwii saddexda inan la dagaalamay, inan waa kii dhintay, inanna waa kii dhaawacmay. Inankii dhaawacmay dhiig joojin baa loo waayey oo looga waayey Saylac iyo Boorame iyo meel kale toona. Wuu la soo qaaday, Jabuuti baa la keenay. Jabuuti baa dishay oo xabadda ku dhufatay. Isla Jabuuti baana la keenay oo dhiig joojintiisii lala soo doontay. Hadda eeg, isla Jabuutidii dishay baanu ku nafbaxay. Isla markiiba tiifiyada fadhiisteenoo argagixisaana soo weerartayoo burcadbadeed baana soo weerartayoo badday naga soo weeraray bay dhahdeen wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka ee dalka Jabuuti, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdi uu wado oo baabuur ku lugo soconaysay oo Jigjiga jooga ayuu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la hadlay Siilaanyo. Markaasuu uhi: "War nin baanu idinka diglay, laba nin baanu idinka diglay, si qaldanoo kamaaba wax u dhaceen, xaal baanu idin marinaynaa, ummaddu yaana nagu kicina, madaxweyne, na soo gaadh." Siilaanyo aad buu uga cadhooday. Aakhirkii way ku qanciyeen inay marinayaan xaal marin oo ay arrintaa qiranayaan oo dembigaa qiranayaan. Siilaanyana way khiyaamana, waxay ku yidhahdeen: "Haddaanu TV-ga tegayna ayaan odhanaynaa ciidamadeeda ilaaladii badda iyo ilaaladii badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qaldan ciidamadeedu ay u rasaaseeyeen." Siilaanyana Cali buu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Jabuuti tagoo arrinta soo dhamme." Cali wuxuu tegey Jabuuti oo TV-yada laga soo daynayo argagixisaana soo weerartay. Muu dhaqaaqin, muu joojin, Lowyacadda muu imanin, muu xidhin xuduuddii, dagaal umuu iclaaminin. Hadda eeg maxaa la sameeyey? Wuu iska sii joogay. Raaligelin baanu qaadanayba TV-ga la yimi.
Waan hayaa, waan hayaa fiidiyowgii Jabuuti ay lahayd. Waan joogay habeenkaa, Jabuuti baan joogay. Maqaaxiyii baanu aanu tegi kari weyn, meel baanu fadhiisan kari weyn. Oo kaalay, dalkiinu irbad dhiig joojina male. War maya, waa leey. Oo maxaa ninka idinka dishay dowladda? Oo kaalay, burcadbadeed baad leedihin. War maya, ma nihin. Dadka reer Jabuutina waa dad iska dhagoolayaala, ma ogta? Oo de iyaga Faransiis iyo Maraykan iyo balaayo weydii. Somaliland waxba kama yaqaanaan iyo Soomaali toona. Haddee may samaynin. Waxaa jiray markaa arrintii nin baa ka cadhooday oo barasaabka markaa gobolka Awdal ahaa, Ramaax buu ahaa, ila Cali Hayste. Isla markiiba waa tii la bedelay. Maalintii intuu afka furtay uu yihi, "Maxay Jabuuti dhaantaa? Wallahi ciidankan anigu xukumay ee Awdal jooga iminkadaa qabsan karaya. Bal amar iminka anigaan laysay, amar baanan u haysanin inaan Jabuuti ba cagta marin waayo." Wallahi waa tii la bedelay iyo bilaahi tallahi. Hadda eg, waa tii cagta la mariyey. Isla maanta maxay dooneen? Inay nagu khiyaamaan ciidanka madaxtooyada ee lagu tababarayo. Maxay soo weerareen? Ciidankeenii. Laakiin waa laga digtoonaadayoo odayga Siilaanyo Lawya Caddana afar saldhig oo military buu ka sameeyey. Mid booliskuu sameeyey, saddexna militariguu sameeyey, oo ciidankii buu dhigay, hubkiina wuu geeyey. Saylacna saldhiggii wuu xoojiyey, hubkii iyo ciidamadii iyo doonyahoodiina wuu xoojiyey. Habeen saddexaad bay yaaceenoo saddex doonyood oo kuwii ilaaladii baddeenna ah ayuunbaa arkay doonta soo gashay. Markab bay markaa wateen, markab waa baal yaroo markaba dee, markab weynna maa, wax yaroo iska caadiya. Dabeetana afar laash bay ku kiciyeen oo laashashkii waaweynaaye feebarka ahaye qoryuhu saarnaayeen. Iyagoo markaa doonaya inay hubiyaan ayuunbay barararar barararar barararar, xaggaa iyo xaggaaba rasaas bay u fureen. Dee iyaguna bahalladuun bay kula jeedeen oo dabaday u qabteen. Arladiiba markay holac cas ka dhigeen ayaa is yidhahdeen, "Haddaba ba'de maantay dhulka idin gelinayaan," oo bug way yaaceen, way eryadeen. Biyaha waxay isla soo galeen Jabuuti. Raadaallay soo dirsadeen. Laba markaboo kalea ka dambeeba yimi, kuwana raadaal bay dirsadeen oo afar kalaa ku biiray, sideed bay noqdeen. Baddaa la is eryaday. Waxaa la is eryanaya tiraba 3 saacadood iyo badh ayaa badda lagu dagaalamayay. Labadii markab ee Jabuutiya dambea soo gaadhay, kuwana waxaa gaadhay afartii kale oo saddexdii waaweynaaye de maraakiibtii beriga odayga uu keenay ayaa soo gaadhay. Dabaday u qabteen, madaafiicda u rakibeen. Dabadeetana madaxtooyada lala hadlay, waxa la ciidankii Somaliland baanu isla soo dhadhacnay, xaggaad isla maraysaan? Baddeennaanu ku jirnaayo Lowya Caddaanu iminka usoo dhownahay bay dhahdeen. Oo miyay idin eryanayaan? Haa, imisaa idin eryanaya? Saddex doonyood waxay nagu eryanayaan, afar doonyoodoo yaryar, shan doonyoodoo yaryar iyo saddex waaweyn. Hubka idinla dhacayaan waa noocma? Dee garamayna, balaayay nagu ridayaan bay dhahdeen. Markaa waxay la hadleen ciidankii Faransiiska. Ciidankii Faransiiska ku idhahdeen, "Naga qabo, baddii niman baana soo galay burcada, naga qabo." Saddex diyaaradood bay kiciyeen, diyaarad Maraykanku leeyahay helicoptera, mid Faransiisku leeyahay iyo mid Chinisku leeyahay ayaa kacay. Wixii badda isku dilaya oo babtaa isku haya ayaa markaa soo dul istaagay. Dabeetana waxay arkeen nimankan inay military yihiin, calankay arkeen, gaadiidkay arkeen, way ku celiyeen, waxna waa Somaliland weeyaan. Maxaa dhacay? Badda yaday soo galeen, may soo gelin. Dabadeetana markiiba waxay la hadleen, adigu waxbay kala wadeen, waxay idhahdeen, "War idinkaa gale, iska celiya." Diyaaradiina dib bay u laabteen. "Annagu kuma ridi karna," bay idhahdeen, hub diyaaradaha. Dabeetana waxaa lala soo hadlay Muuse Biixi. Muusa la yidhi, "Ciidamadeenni baa isdilaya, Muuse, ciidamada kala badbaadi." Wax ma kala dhintaan? Maya. Xaggay marayaan? Lowya Caddaa imika laysla soo galo dhinaca Jabuutiya. Muusena taliyihii badde ayuu la hadlay, yihi, "Amar si ciidanka badda dagaalamaya." Amar la siiyey, soo kala jeesta. Hadda eeg, subaxnimadii maxay sameeyeen? Maxamed Cali Bilaa loo yeedhay habeenkii, la yidhi, "War Jabuuti tag." Muxuu u soo baxay Maxamed Cali Bile? Ila 15-ka nin askarta qarsoodi baa lagu soo tababaray, qarsoodi baa lagu soo tababaray. Muxuu Maxamed Cali Bile u yimi? Maxaa Xagla Toosiya loo keenay? Maxaa Cabdifataax uu, ma garanaysaa, arrintan oo dhan uga shaqaynaya?
Maxaa labadan kale ee nin ee iyaguna la qabiilka ah ay meesha u marayaan? Ila shan nin oo isku qabiila weeyaan, shan iyo Xagla Toosiye, lixdaa weeye. Shani waa isku qabiil, waa Muuse faamiligiisi oo safiirku iyo Maxamed Cali Bile ugu wen yihin. Soomaad garanin? Waa laga yimi waxaasoo dhan. Waxa weeye Jabuuti ajendaheedu waxa weeye inay kuu yeedho ciidan kaa soo xarayso, ama 10 askari ama 20 askari ay isku daydo markaa inay ciidankaaga dhibaatayso. Ilaa iyo berigii uu la dagaalamay ninka la yidhahdo iminka ciidanka bilayska haystee la yidhahdo Dabagale, ee dee ay Lawyacaddo iyo Saylac dooneen inay qabsadaan inagoo dagaalamayno jabhada. Dee ninkii la dagaalamay wuxuu ahaa Dabagal uha ee macaa saraakiishoodii qabtay. Soomaad garanin? Waxa weeye Jabuuti waa dad, dadkeedu waa dad wanaagsan, laakiin dowladdeedu waa dowlad aad inoo neceb, aad iyo aad iyo aad bay inoo necebtay. Iminka Muuse Biixi dowladdiisu iyo dowladdan Ismaaciil hogaamiye iyo Khadri hogaamiyaan haddaad isu eegto, walla mem waa isku mid, waa same wallaahi. Madaxtooyo, ciidan, yacni Muuse in yar oo uu dadka ka cabsanayo mooyaane inuu dhammaystiro. Iminka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhigayaa gabadh reerkooda, step step. Wasiirka arrimaha dibadda gabadh reerkooda abuu ka dhigaya. Hadeeg, muxuu doonayaa? Ninka laga Xagla Toosiye inuu ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta caawaana idiin sheegaya. Xagla Toosiye markuu u magacaabo Xagla Toosiye 6 bilood gudahood inuu ku soo eedeeyo musuq maasuq. Waa shaxdu Ismaaciil u dhigay weeye, Muuse loo dhigay weeye, oo dabeetana la yidhaahdo Xagla Toosiye miisa wuxuu dhacay lacag miisaaniyadoo $2 milyan oo oo dabeetana Faadumo Siciid uu kusoo dhirbaxo meesha bac si aan dadku u fahmin. Waa shaxdu Muuse iminka isticmaalayo wey. Wasiirka maaliyadda isaga marnaba cid kale uma ogola aan reerkiisa ahayn. Waxaa jira reerka iminka Garxajis la yidhahdo afar taliyay leeyihin. Afarta taliye, Dabagale, ninka RRU-da haysta iyo laba nin oo kale, afartaba inuu cunaabu doonaya. Ninka ina Cambaashe la yidhaahdo ee taliyaha aagga bari iyo Cali Barre oo ku xiga, ninka la yidhahdo gobolka Sanaag xukuma ee la yidhaahdo Igaro ee SNMta ahaaye, dee SNM uguba yaraaba, ina Bootaan soo mu hayn. Saddexdaa ninna inuu cuno, Cali Barre oo ina Barrakhaawiya, ina Cambaashe iyo Faysal Cabdi Bootaan jac oo uu geeyo saddex sarkaaloo reerkooda. Waxaa kaloo jira gobolka Togdheer iyo gobolka Sool inuu iyagana geeyo saraakiil reerkiisa ah. Berbera iyada dee waaba iska tegayaan, waa caadi dee. Dabagale muddada iminka la doonayo inuu jooga waa sanadkan iminka bilaabanaya dhammaadkiisa. Dabagale wuu cunaya, waayo Muuse ma rabo nin ka fiican inuu meel u dhiibo. Muuse mana rabo nin dadka u naxaya oo dalka u naxaya oo ummadda u naxaya inuu wax u dhiibo ma rabo. Ina Kaahina ma rabo, labada korneel midna ma rabo, midna ma arki karo. Soomaad garan? Markaa iminka waxaa iman doonta, waayo berigii Siilaanyo dalka wuu mideeyey, Khaatumo waa tii soo xarootay, waxa weeye nabad baa dhacday, ummaddu way isu soo dhowaatay, dalku horu dhaqaaqay. Iminka dhallinyaradii baa qanacday. Waxaa la arkay dalka gebigiisuba inuu yahay reer, oo weliba reerka yaynaan eedaynine in xukun military oo dictator ah uu dalka qabsaday.
Arrinta kale la wadaa labada xisbi ee UCID iyo Waddani in hawada laga saaro. Ninkan iminka la yidhaahdo ina Riya Raac Muuse mid bay ku dili karayaan labada xisbi mucaarad. Labada xisbi mucaarad Muuse mid bay kaga adkaan karayaan, waa haddii ay caqligooda ka shaqaysiyaan. Hadday laakiin sidan kusii socdaan, kama adkaan karaan Muuse. Muuse ina Riya Raac meesha wuxuu u keenay waa dhagax uu isaga dhigay labada xisbi. 2 sanay luntay doorashadu oo ay xisbiyadu lahaayeen commissionka ha la bedelo. Waa la bedelay, nin baa la keenay. Muuse wuxuu raadiyey caqliyan nin adag oo aan la taaban karin, oo haddii la taabtana laba reer isku dhacaan oo Garxajis iyo Habar Jeclo madaxa isla galaan. Hadeeg waa siduu u fekeray. Kabacdina nimankana ay yidhahdaan nooma qabanaya annaga doorasho, oo labadii xisbina uu ka dhigo xisbiye Garxajis leeyihin oo aanay ahayn laba xisbi oo qaranku leeyihin. Hadda dhegaysta, waa siduu Muuse wado weeyaan. Marka 2 sano dambe inuu muranku ku dhammaado, iscasila walaal, commissionow kala taga, sidan yeela, oo 2 sano ku dhammaato, 4 sanana dikraate madaxweyne uu kusoo saaro in xisbiyada la furo. Dee qasab nin waliba xisbi buu doonaya, jaantaa rogan. Oo markaa ma Waddani baa dhici, ma UCID iyo Waddani baa hawada ka wada bixi, oo uu Muuse iyadoo dalku murankaa ku jiro hawada ka saaro. Laakiin taa waxaa ka wanaagsan si Muuse looga guulaysto labada xisbi inay go'aan qadhaar qaataan. Ila waayo dee muraaqibiin baad leedihiin. Raggan baarlamaanka iyo dowladaha hoose issharaxaya iyana muraaqibiin bay leeyihin. Ninna codkiisa lama dhici karo, ninna codkiisa lama dhici karo, oo wixii waa wax cad. Si Muuse aynu baarlamaankii ugaga adkaano, gobolladiina ugaga adkaano, aqbala doorashada. Oo ninka ragga ah go'aanka qadhaadh ee adag, kartida iyo awoodda aadu ayuu muujiyaa. Go'aanka adag, go'aanka adag awooddaaduu muujiyaa. Haddii aad is leedihiin doorashada kuma soo baxaysaan, waar iminka matalan anaa iska sharaxaya UCID, ma Faadumo dhan baa ii codaynaysa, ma Muuse ay hor istaagi kara? Baarlamaanka soo galaya, dhegad baa la dhacaya isaga iyo aabihiiba. Haddee mid kaloo aan maadarnahay baa Waddani iska soo sharaxaya, Waddani buu ka soo baxaya. Ila labadiina nin issharaxi maysaane, rag baa issharaxaye eh oo rag baa codkoodan eeganaya eh. War ninkan aynu aakhira u dirna eh, aqbala idinku, aqbala. Eg waxa wey, ilaa adigu ma sharaxnin, Cirana ma sharaxna, Faysal Cali Waraabana ma sharaxnee. War dadkan xisbiyadiinna ka diiwaangeliya oo naga diiwaangeliya. Annagaa sharaxan, annagaa xildhibaana ah, annagaa heer madaxweyne doonayna, soo maydaan garan? Annagaa iska sharaxane, bal codkayga cidda qaadata aanu aragna eh. Dadkan idinku aqbala. Shalayba dalka waad u tanaasusheen. Labada sanne uu doonaya inuu inala meeraysto, yaanu inala meeraysan, inaynu isaga la meeraysanno. Waanay ahayn jifi jifi baynu isu dilaynaa, xaafad xaafad baynu isu dilaynaa, reer reer baynu isu dilaynaa, wallaahi waynu isla meeraysanaynaa. Marka waxaa weeye, war si aan ninkan uga adkaana iyo Ismaaciil Cumar Geelihiisa dalkeenna ku cadowga ah, aynu meeshan u keensan lahayn nin ka adag. Ila jeegaan baa marayna qaladaye, jeegaantina way meeraysatay, waanay dhali weydi, giraantaa abeerkaabay noqotay abeer. Soo maydaan garanay? Labada xisbi anugu waxaan leeyahay caawa, war aqbala. Sog 2 sano maydaan lahayn commissionka la bedelo, iminkana 2 sanoo dambe ha iska luminina, idina dhibaato isu keenina. Haddii xisbiyada la furana, 10 nin oo Garxajisaa xisbiya furanayo, idiinma dan aha. 10 Habar Jeclaaba xisbiya furanayo, idiinma dan aha. 10 Habar Awalabaa xisbiya furanayo, idiinma dan aha. 10 Samaroonabaa furanayo, idiin dan maaha. 10 Arabaabaa furanayo, idiin dan maaha. 10 Foqashinayabaa furanayo, idiin dan maaha. 10 Warsangelayaa furanayo, idiin dan maaha. 10 Dhulbahantaabaa furanayo, idiin dan maaha. 10 Foqashinayabaa furanayo, idiin dan maaha. 10 Ayuubabaa furanayo, idiin dan maaha. Waxa idiin dana inaad doorashada gashaan. Ya Waxaan idin leeyahay, orda oo raganimo isku biiriya oo qurin qurin qaraadh baa meeshan ka jira eh, jinow dhanaan siiya. Qurin qaraadh jinow dhanaan baa la siiya, dabeetana constipation baa ku dhaca, dabeetana shuban buu ku dhuftaa. Soomaydaan garanin? Ninkan waxaynu kaga adkaanaynaa maanta waxaabuu marayaaba dalkii inuu yidhahdo hebel ma soo geli karaba. Wuxuu marayaaba ina yaroo maqaal ku qoray Facebook 2 sano inuu xidhnaado. Waa dictator wey. Eeg, waa calaamadaha dictaatoriyadda wey. Calaamadaha dictatorku, hadduu dictator la saaxiibo waa dictator, laakiin Somaliland dictator kama shaqeeyo, kamana shaqaynayo. Wuu riyoonaya, waayo waa oday, waa oday weyno, wadkiisa wuu arkaya, waana oday geelii ba'ayo. Anu ber horaan sheego, waxaan Muuse waa gebgeble. Muuse gebgeblaan anugu aqaana, oday geelii ba'ay ayaan anugu aqaana, waa oday geelii ba'ay wey. Soomaan garan? Oday geelii ba'ayna dee waa idinka yaqaano, gebgeb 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 gebgeb, marna xaggaasu isku qadaa, marna xaggaa, marna xaggaa, marna xagga. Ummaddii o dhan ba waa kaa isku wada diray, laba laba ummaddii isu wada suray, shaarubaa isaga wada suray. Wixiisu waa dil iyo barakicin iyo rogmad iyo rafaad iyo balaayo iyo balaayo iyo baas weeye. Wallaahi, wallaahi, wax kale ma yaqaano. Soomaad garan? Haddii waxaan la wadana balaayaa soo bixi. Rag badanoo nimankan korneelada iminka dalka xukumaa ay laayeen ayaa soo bixi. Balaayaa bannaanka iman. Jifi jifi baa laysu sii dili, reer reer baa laysu dili, guri guri baa laysu dili, raas raas baa laysu dili. War intaynaan waxaa ku dhicin, intaynaan waxaa ku dhicin oo oday geelii baa inugu rafanin, waa inaynu doorashada gallaa. Nimankan madaxda xisbiyada ah waxaan leeyahay, war yaadhaheen, Ilaahay baa rag idinka dhigaya. War waa jaanis. War ninkan ummaddii waa nacday, war ummaddiina waa ka soo jeesatay. War jaanis baad haysataane, jaanis baad haysataane. War maanta u tanaasula Somaliland oo hanta qalbiyada shacabka Somaliland hanta, oo weliba xisbiga Waddaniyow, ummadda Somaliland way kaa qalbi jabeene, war dib u hano, dib u hano qalbiyada ummadda. Xaq baad u leedahay dalka inaad hoggaamiso, oday qaran baa tahay. 12 sannadood horaad dalka hoggaaminaysay, maantana inaad hoggaankiisa noqoto, ummadda qalbiyadooda hano. Yah, ummadda qalbiyadooda hano oo go'aan qaado, oo go'aan kartila qaata, oo go'aan raganimole qaata. Oo Muuse hadduu dalka u tanaasuli waayey, oo qaranka u tanaasuli waayey, oo xisbiyada u tanaasuli waayey, annagaa u tanaasulayna. War lib lagaaga dambeeya lib maahee, Muuse gebgeble idinkaa ka dambeeya, dalkana berri idinkaa xukumaya, labadiinna midkiin baa xukumi. Muuse wuu iska tegi, soomaydaan garanay? Markaasaad isaga iyo xisbigiisaba baabiin doontaan oo sidii xisbigii Udub aad dhulka gelin doontaane. War nin ragi waa kii aarsade eh. Nimayow, go'aan qaata, go'aan qaata, oo go'aan raganimo le qaata, oo go'aan geesinimo le qaata. Doorashadan markay qabtaan xaq baad u leedihiin inaad markaa dhalishaan oo diidaan oo beddeshaan, laakiin doorashada dowladaha hoose iyo ta baarlamaanka ha qabtaan, ilay kuwana xaq bay ku taagan yihiin, ha qabtaan. Ka baxa. Shalay Waddani buu ahaa, iminkana Kulmiya wey. War waxaa iska daaye o mid walba wuu ahaaye, inaga daaye o Muuse gebgeble aanu ka adkaane. Yaa Muuse gebgeble aanu ka adkaane. Doorashada gala, gala doorashada, gala doorashada. Taasaan idin leeyahay. Haddaad taa diidaan, dee intaan sheegan baa idinku iman. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha badan leh, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Dadka xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya ee Muuse gebgeblaha haddii lasoo qaado qabiilka usoo meeshan futada wada ruuxayo, yaana nuclear dabadeeda kala dhicin idinka iyo awowgiinba. Aniga xaaja nuclear baa layahay, ha igu soo celinina inaan nigisaanta idinka saaro, nigisaanta idinka saaro. Walaa Muuse gebgeblihiina, walaa Muuse finaxaarkiina, walaa Muuse, ma garanaysaa, Muuse kuduudiyihiina yaanan dhowda idinka saarin. Anigu waxaa ma qore.
Edabdarrada ma aqaano anugu. Muuse Bakhayl aniga hay sheegina, dalkanna annagaa leh, soomaad garan. Muusena waktigu dhimanayay buu joogaa, waa gabooba, waa VOA, waa beeshinkaa la geeyo, ma garateen? Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Habeenku ha idin wanaagsanaado, sabti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dee happy weekend baan idin leeyahay. Wabillahi tawfiiq.